Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Soo dhawow carabow, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo wada dhawaada kulli. Waxaa idinla wicitaanka horta iga dhaafa. Waxa waaye yacni leefa ku jira, wicitaanka iga dhaafa. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirto iyo yacni shaqaaqada oo hadda ilaa waagadan ka jirto maanta magaalada kala xirneed. Waxaan rabaa intaas inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraa. Marka sii share gareeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa inaan share gareysiino. Waxa waaye waxaana ku bilaabayaa insha Allah baraambur yar oo ummadda Soomaaliyeed horta baaq ugu jeedihayo hadduu Ilaahay yiraaho. Ee Soomaalay dulduuleela, Soomaalay dulduuleela, xog Soomaalay dulduuleela, xogdaasunayaan arkaa. Ee Soomaalay dulduule, ee Soomaalay dulduuleela, xogdaasunayaan arkaa. Soomaalay dulduuleela, xogdaasunayaan arkaa. Eedana hashasheeya daduhu duxan baan arkaa. Idana hashasheeya daduhu duxan baan arkaa. Ee shacabka daganahanshadaduhu diidan baan arkaa. Oo shacabka daganahanshadaduhu diidan baan arkaa. Ee dulmiga lagu duula darajooyin laguma helo. Ee dulmiga lagu duula darajooyin laguma helo. Ee shacabka hadduu lehaynin hawaneede hindiga. Oo shacabka hadduu lehaynin hawaneede hindiga. Oo darajaha ku doonin dilka haan dalihi lahay. Oo darajaha ku doonin dilka haan dalihi lahay. Intaasa Soomaaliya ugu soo gaabiha, dadka shisheeya u shaqeeyo. Marka waxaan rabaa beelweynta Hawiye caawa inaan la hadlo, beesha aan ka dhashay oo Hawiye inaan caawa si fiican ula hadlo. Hawiye, waxaa idin leeyahay horta haddaad dagaalantiino oo Xamar burburisiina, saddexda gobol ee maanta Raxaweyn horta awalba waa nagu hoos dhimatay. Labada gobol oo idinka kasoo jeediino Xamaray la burburay, Xamar ayay la burburay. Waxay naqaysaa Garooba 1, Garooba 2 in loo laabto. Marka waxaa idin leeyahay dadka Hawiyo horta ma fikiraano. Farmaajo caawa waxaan ogahay haddaa wax badan saadaaliyo, wax badan xeeriyo. Horta Farmaajo daarahow dhisay dumi maayo. Birigaba wuxuu yaray ciidamada kasoo baxa, ciidamada laleeyahay Howlwadaag iyo Hodan iyo meelahaasay haastaan laleeyahay, ilaa wadada siidkay haastaan laleeyahay. Farmaajo wuxuu yiri dib ugu soo baxa. Farmaajo daarahow dhisay horta dumi maayo. Anaa caawa idin sheegayo, Farmaajo daarahow dhiso dumi maayo. Idinkaa dumi doontiino, idinkaa wiyow, idinkaa dumi doontiino. Idinkaa waxa ah waxna isku quurin, kii madaxdiina ina waxna u quurin, kii kalena wax u quurin. Caawo meeqa Hawiyo saraakiilahoo ku jirto ciidamada, meeqa Hawiyo oo maanta xil sare ka hayo dowladda ku jiro? Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, horta sii share gareeya. Hawiyo hurdow ku jiraa. Hawiyo ana caawa, Hawiyo anaa ka dhashay oo runta u sheegayo. Waxaa idin sheegayaa qoryaha soo qaadateene, qalabkaa soo qaadateene, odayaasha dhaqanka, culummada, ee haweenka, Farmaajo hadduu maaro idin waayo oo hadda xalka hadda ku socotiin ku socotiino oo xal kale Ilaahay keenin, waxaa idin sheegayaa Farmaajo horta idinla dagaalami maayo, daarahow dhisana dumi maayo. Ciidan waa haastaa, saanad waa haastaa, hub waa haastaa. Hubkaas inuu daaraha uu hadda dhis ku dumiyo ha ka yaabino. Farmaajo halkaanuu idin gidaa, halkaanuu idin gadaa. Hadduu maaro idin waayo oo yacni wax oo yacni isceshta naqaweysiino, Farmaajo galab cadeey uu idinka tagayaa.
Farmaajo asoona daaraha duminin galab cadayoo idinka tagayaa. Waxaan idin leeyahay, waxa dumihayo waa idinkoo waxna aan isku quurin, waxna isku quurin. Waxa daliil caawa idin ah, daliil waxaa idin ah Hawiyow caawa, Hawiya aniga runtaan u sheegaya, waxaa daliil idin ah kuwa madaxda idin ah, Maxamed Xuseen Rooble, inta taliyaal ciidan ah, inta gobolka Banaadir ninka haysto Cumar Finis. Haddaad xilka ku ictiraami weysiin ee Garooba wax laga soo yeeriyey ee shasheeye nin u shaqeeya caawa aan ka daba hagooganahay, nin shasheeye u shaqeeya caawa haddaa ka daba duubanahay, labada gobol oo maanta oo Hawiyaha ku faano, Hirshabeello iyo Galmudug, waxay raacayaan Muqdisho. Hadday burburtana waa burburayaan. Daaraha dhisana oo Farmaajo dhisana idinkaa gacantiina ku burburaysa caawo. Runta haddaanay idiinla sheegin, idinkaa gacnihiisa ku burburaysa, Farmaajo ku burburi maa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ramadaan la jooga caawa, waa dhaaraha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku yiri Farmaajo inuu dagaal qaado. Farmaajo hadduu dagaal qaado, galab cadayuu idinka bixi karyaa, maali cadayuu idinka bixi karaa. Daarahow dhisase burburi maayo caawa, wallaahi inuuna burburihaynin. Waxaa idin leeyahay, idinkaa gacnihiina ku burburaysa. Maalinkoo idinka tago kadaba oysiino oo tiraaheen Maxamed Siyaadaa noo ranay, hadda aa dhahnaa Maxamed Siyaadaa noo ranay, aan ku oynaa. Maxamed Siyaad burburintiisi waa ka shalaynay. Maxamed Siyaad burburintiisa dadka burburiyana waa la yaqaanaa, dadka nagu oorkacsadana waa la yaqaanaa, dadka dhibaatada keenay Hawiiku oorkacsadana waa la yaqaanaa. Waa Arajaanta hadda oo joogta Garoobo, haddana berigana Arajaana u shaqeyhaynaa. Haddaa aqligiina uu shaqey waayo, waxaa idin leeyahay labada gobol oo leedihiin iyo gobolka Raxanweyn joogo, kulli saddexda gobol Muqdishoay la burburayaan, Muqdisho ayay la burburayaan. Oda dhaqamadow hadasha iyo culumoy hadasha, waxgaradow hadalaya, waxaa idin leeyahay runta cad haddaana laysku sheegin, Farmaajo gacantiisa ku burburi maayo. Marka waxaa leeyahay, markaan dhahayo oo baraamburka aan tirihayo, xogaha oo soo socdaan u jeedaa, xogaha soo socdo oo aan u jeedaa. Marka waxaa idin leeyahay, Hawiyo, haddaa idinka isqabsan weysiino, awalba isma ictiraantiino, awalba xilka iskuma ictiraabtin. Garoobo maanta ayakoo rafaadka ogaanta ku jiraan xilka isku ictiraamaan oo la yidhaha ninka afartiisa sana ha dhamaysto, nin dhahayo ma jiro oo Hawiye dhahayo ninkaana meesha noo fadhiya aa ictiraamna dhahayo ma jiro. Birina mujadi idinka meel iskala soo jeedin, hadda mucaarad isle axabadda isku bilaabaysiin. Dayac daradiin waxaad tihiina aniga idinka baxsanahay, runtaana idin sheegaya, ana wax idinka qari maayo. Marka Soomaalay dulduuleela xogdaha sonayanhan arkaa, Soomaalay dulduuleela xogdaha sonayanhan arkaa, haddana hashasheeya daduhu dooxan baan arkaa, odana hashasheeya daduhu dooxan baan arkaa, shacabka dagana hashadaduhu diidamahan arkaa, dulmiga lagu duula darahajooyin laguma helo, dulmiga lagu duula darahajooyin laguma helo. Shacabka hadduu lehaynin hawaanedehediga, darajaha ku doonin dilka ha aan daliil lahay, oo darajaha ku doonin dilka ha aan daliil lahay. Marka waxaa leeyahay intaasaa idinka filan, inta baraanbur woo tirshay xogta ku jirtaa idinka filan. Darajaha ku doonin dilka aan daliil lahayn, dil daliil lehaynin ee maanta beri daba meelow ku dhammahayo la ogeynin, darajo inaanu ku helaynin. Dulmi lagu dulana darajo inaanu ku helaynin. Ogaada, xog dahsoon ayaan arkaa. Soomaalay dulduuleela xogdaha sonayanhan arkaa, Soomaalay dulduuleela xogdaha sonayanhan arkaa, adana hashasheeya daduhu dooxan baan arkaa, shacabka dagana hashadaduhu diidan baan arkaa, ee dulmiga lagu duula darahajooyin laguma helo, Dulmiga lagu duula darajooyin laguma helo, oo shacabka haduuleynin hawaneedega darajaha ku doonin dilka ha andalihi lahay, oo darajaha ku doonin dilka andalin. War hadda isqabasha hadday leedahay isqabasha dadka Hawiyo ee dowladda ku jiro, walaalayaalo waxaa idin leeyahay, walaalayaalo waxaa idin leeyahay, hadda laysqaba karaa hadday magaalada degan tahay. Hadday magaalada qab ka dhacdo, labada gobolna ciidamada jooga waa ciidamada Soomaaliya, waa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mushaarka ka qaatana labada gobol oo anaka Hawiye leenahay ilaa Xamar iyo Xarareero leenahay ee Hawiye ku faano, waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Caawa wax ka howlgalo ciidan gooniya malihidiino, idinkaa dilku isku bilaabaysin, idinkaa jufu jufu isku fiiqa doontiino. Haddii hadda laga odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dadka madaxda noo ee caawa madaxnimada ku ixtiraamayna ee u horeeyo ee Maxamed Xuseen Rooblo ee aanta shir adag ee albaaba u xiran inta samaysa waayaan, ee Xasan Sheekh soo xiri waayaan, ee ninka la leeyahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo xiri waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shariif wuxuu yiri tuma wallaahi tuma wallaahi, caawa waxaa le wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku iray inay saddexdiini gabal ee inta israacdaan ee burburaano, caawana meel loo qaxa malo. Sacuudiya usoo taariiba haddaa tiraa, Yamana xuutiyiin inta ku fadhiisatay ku leedahay kaala dagaal. Haddaa dagaalan weysan sida loo gubay waa aragtay, Tigreega soo carara sida loo gubay waa aragtay, Kenyana albaabahay naga xiratay, Yurub iyo Americana nama rabaano. Hawiyo haddaad iscesho weysiino, Garooba inigula qashqashaado ee la yiraaha heer Xamaraabiga waaye. Hadda ka hora waxa laygu xiray waan ogahay, dad badan aan ugu dhex nool waa og horta, dad badan oo Hawiye aan ugu dhex nool ee nugu dhex dhintay hadda ka hor waan ogahay, waan xasuustaa Jabuuti oo 15 beri laygu xiraa. Waxaa laygu xiray heer Xamaraabi aa tahay aa laygu xiray, heer Xamaraabi aad tahay, anigoo tahriib eh aa laygu xiray. Aan waxaa dha walaalayaal, Soomaali baa isla nahaye, maxaad igu xiraysay? Dalkiina soo burburisa. Wallaahi askariga wuxuu u yiray, wallaahi inaan hal beena ku daraynin. Waxaa lay dhahay askariga, waxaan dhahay walaalow, Soomaaliya isku naana, dalka inaan leeyahay umaleeyahay er, wallahi wax kale ma dhihi, dalka Jabuuti inaan aan qodka leeyahay umaleeyahay er, maxaad ugu xiraysay? Dalkiina soo burburiseen oo yiray 15 qofood ayana dalkiina soo burburiseen, keena ku darsamaysiina la yiri Jabuuti oo dad noo xigtay. Hargeysane macmaalad yani dukaanka wax ka gada tago, heer Xamaraawi ilmaha dhidhinaxnaga daba dhihi jireen. Isbuucan joogay ya Hargeysane saasaa laga yiray. Waxaa idin leeyahay marka Garoowa wax ka soo fulay caawa, caawa Hawiyo ma isceshatiin? Caawa runta idin sheegaya, wallaahi waxaan qaraaya ma jirto. Farmaajo daaru dhisay inuu burburiyo, taas anaa u dhaarahayo, ha ka yaamin inuu burburiyo. Maali caddayo idinka taga, hana ka daba oynina sida Maxamed Siyaad uga daba oynay, ha uga daba oynina. Maxamed Siyaadaa noo roonaa qaxiyaana kalkaasaaba nala soo dhaweyhaye, markaasaaba nala soo dhawaaya. Caawo waxaa idin leeyahay ha oynina, ha dhow ha cataabina. Shabaabka nii jooga Balcad beri waa soo galayaa. Inta shaqaale ee dowladda u shaqaysana waa u shambaysan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaya kor. Inta dowladda u shaqaysa hadhow isagaa midiyaan aflaynu ku bireeha. Haddaa dheedheel laysku dhaafayo u malaysiino, dheedheel in laysku dhaafayo Hawiyo haddaa u malaysiino, Shabaabaa soo galayo. Shabaab hadduu Muqdisho qabto oo dekada qabsado oo garoon qabsado, wuxuu kusoo qumayaa kii dowladda u shaqayn jiray, gaalka uu gaalka ka aaminsanay, uu gaalka ka aaminsanay. Mane Hawiyo idinkaa birbiraas u dambeeyaysin, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa kore. Ninka baasaboorka haysta ee caawa Xasan Sheekh ee berri ka duulaayo, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in ninka la leeyahay Khayro oo berri ka duulaya, haddii caawa ina birbiraas iyo dil oo madaxiisa u rabtiin, midiya aflen haddii nigula barayna, habarta ima dhalina ku iray, hooyada ima dhalin haddaana midiya afka afleyna nigula biraynin. Ninka nin walba ma uu ka yimid u aadaa, kii Garow ka yimidna Garow u aadaya, kii Kismaayo ka yimidna Kismaayona aadaya. Waxa la bireehaayo waa saddexda gobol iyo Muqdisho dadka joogo oo shaqaalaha dowladeeda ina niila bireeyo midiyo afleena. Shabaab horta waa soo galaa, inuu soo galayo indhaha idin dayayana ku tacla ilaan Afgooyana intuu ka joogaa, intana wuxuu ka joogaa Xamar hareeraheedoo joogaa. Jugle ha bilaabato, qable ha bilaabato, Idinka isku bilaabaysin, Farmaajo idinku bilaabi ma. Caawa waxaa ballan idinka qaadaya Farmaajo inuu qab idinku bilaabo oo dagaal u soo holcaya Xamar ka baxo. Ha ka yaabina ku yaray. Farmaajona waa iscasilaa, dana isku casilaya, dan oo isku casilaya. Anaa dhahay danta isku casilaya. Waxaa inta iyo inta meel niila wada lama yaqaano. Marka waxaa idin leeyahay, Hawiyow, haddaa idinka isku tasha waysiin inaa midiyo aflayn inigula bareexay, ogaada. Bilaahi tallaahi yaa ku dhaartay, midiyo aflayn inigula bareexay dadka shaqaalaha dowladda eh, dadka ciidamada eh, dadka waxaga eh, midiyo aflayna nigula bareexa. Hadduuna soo gala saacan la soo galo oo ku jiryaa dhinaca Dayniile waxa joogay hadda Mursado waa la leeyahay, waa haastaa la leeyahay, Al-Shabaabaa ku jiro. Wuxuu yiray nima wuxuu yiri caani, wuxuu yiri hadalkaa firsi loo dhihin oo yiri iyo caanaha fiiqsi loo cabo oo yiri feerahaaday wax u dhimaan. Soomaaliya ku mahmaaday, hadalkaa fiirsi loo dhihin iyo caanaha fiiqsi loo cabaa la yiri, feerahaaday wax u dhimaan. Hawiyo, idinkaa wax isku dhinteen. Ballanna waxaa idinka qaadaya haddii saan isku dhaantiin ee Xamar intay degan tahay ee ciidamada idin dhisan yihiin oo Farmaajo joogo ee Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaare idin yahay, ictiraan ma lihidiino, wax kursiyaa isku dhoortiin ma lihidiin. Waxaa tiin xaa cuna, haddaa cuni waayana anigaa lugta ku dhufaayo. Dhuunin yaalatii idinka islaada maanta isla safan ee halbo Kaaraan dag, hebelow dag la yiray, beri idinkaa isku bilaabaysiin. Wallaahi oo bilaa tala idinkaa isku bilaabaysiin. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaalay dulduuleela xogdaha sonayahan arka. Soomaalay dulduuleela xogdaha sonayahan arka. Oo danaha shasheeya daduhu dooxan bahan arka. Oo shacabka deganaha shadaduhu diidan bahan arka. Ee dulmiga lagu duhula darahajooyin laguma helo. Ee dulmiga lagu duhula darahajooyin laguma helo. Ee dulmi shacabka hadduu lehaynin hawaneedehedega. Ee darajaha ku doonin dilka ha aan dalihi lahayn. Oo darajaha ku doonin dilka ha aan caawa waa calaacalow yiri. Waxaan sheega ma aqaano. Waxaan se ogahay wax badan haddaa miisaamay, wax badan haddaa oo hadallada rogrogay, waxaan ogaaday inuu Farmaajo maale cadday Xamarka baxay asoona dagaal ka kicinin, asoona dilkeenin, asoona dhibkeenin. Daarahow dhisan gacnihiina ku burburaysin. Anaa idin dhahayo, gacnihiina ku burburaysin. Kabacdina Shabaab markuu idiin qabsado, ooda dhaqameed ha ahaado, koo shaqaale dowladeed ha ahaado, kulli inuu idiinoo berbereyhayo ogaada. Awalba waxa la berberey jira ana ka ahayne, waxa qarac ku dhammaa jirane ana ka ahayne. Haddana ku bishaareysta gabaladiinana waa israacaan. Ciidamada dowladda hadday burburaano ee ciidamada dowladda kala tagaano, yaa ilaalihayo? Al-Shabaabaa degaayo. Kan beriga maamul goboleedka ee Qoorqoor iyo kan Cali Guudlaawe maamul goboleed la ahaa maayo. Kan madaxweynaha raadayana madaxweyne heli maayo. Kan wasiirka ina wasiir ahaa maayo. Kan agaasimaha ina agaasimo ahaa maayo. Ballanna waxaa leeyahay, ooyinta awal Maxamed Siyaad loo ooyo saas loo tirtiray, kalkaan saana loo tirtirayaa. Maxamed Siyaad markuu ahay adduunkaabaa nagala rabaybo. Maxamed Siyaad markuu ahay adduunkaabaa nagala rabay. Hadda adduun Soomaaliya qof ka rabta ma jirto. Soomaaliya qof adduunka ka rabto oo kusoo dhawaayayso ma jirto. Ee waxaa idin leeyahay, Hawiyo, ma isceshatiin? Hawiyo, aniga saadaashaan arka ma fiicne, ma isceshatiin? Oo ninka xoog badan ma jirto. Heer hebel heebel hebelka xoog badanna ma jirto. Heer hebel lamaba jirtabo. Nin shasheeyo u shaqeeya waaye, nin shasheeyo u shaqeeya. Caawa heer hebel waxaa ku taageerayso. War hantidiina ha burburin oo xaggiina ha burburinin, oo hal nin oo beriga ninku dhex jiro abti eh oo abti ilmihiis u tiin caawa ina ka daba raaracsatiin. Yaaqay Soomaali dhaqankeeda xaggoo aaday? Nuglaay waayo abti halka ur nuglaay waaye aamina sino waay no waaya abti halka ur nuglaay waay nuglaay waaye aamino sino waay. Sino waxaa la yidhaahaa wiilka gabartaada qabo, wiilka gabarkaa qabo.
Caawa curadka Hawi gabarta waxay fadhido, gabar curad Hawiye caawa madaxtooyada fadhido. Waxaan ka daba calaacalaynin nin ay si noo e waaye ee caahayno oo wax naga hadlayno oo wax noo dhisay oo wax walba noo sameeyey oo oda dhaqameed iyo waxaanan iyo wax walba aan waxaan leenahay Farmaajo, Farmaajo. Yaaqay abtiga haddaa abtiyaala tihiino, haddaa aysinkiina waa la dhowraa. Baadiyan kusoo koray, waxaan ogaa ceelasha biyaha marka layskugu tago, wiilka gabarkaa qabo xoolaha dhanoo horana asi laga hormari jiraa. Waxaa la dhihi jiray abtiya ilmihiis unana aysin waaye hala dhowro aa dhihi jiray. Maantana waa kana walcayoha. Waryaaqayow, xishooda, xishooda Hawiyow, ilmahaas abtiyaala u tihiin oo gabartiina waxaa dhex fadhida ee magaalada ee Muqdisho ee aqalka madaxtooyada looga dha anshax iyo waxa hataa ma lehidiin. No waayaye abti haralkawr nuglaay waaye ee aaminae sino waay. No waaya abti halkawr nuglaay waaye ee aaminae sino waay. War aamina ninkan aysinuu noo yahay ninkan. War waxaa idin laha Soomaaliya, Soomaaliya waxaan arka miila aragtiin? Hawiyo waxaan arka miila aragtay? Caawa Hawiyan hastaa, Soomaaliya xataa ma wada hastay. Hawiyo caawa meesha waxa ka soo socda ma ila aragtiin? Dadka wax garadka eh mase ilama aragtiino? Farmaajo ma dagaalami weynin, ciidamo dabaabaadka waaweyn oo leeyahay Shabaab ay meel saareen duhur cad, nin macaawis xiran ee laga soo gurbiyey, nin macaawis xiran ee goofaha laga soo waday, hal daqiiqa taxtaa uma rogi karaa ciidamada. Mase rabo Farmaajo magac inuu ka tago oo la yiraaho idinka hadda waxaa la rabtiin, waa ogahay idinka waxaa la rabtiin Farmaaja dagaal galay oo hasuuqoo sameeya adduunka u gashaa is leedahay. Farmaajo se u galmaysa idinka idin galay. Labada madaxweyne ee maanta la celi leeyahay ee ugalay mana dhaha horta dhagayso shisheeyaa soo adeegsaday la dhihi ma. Gaalada waxaa macruuf ah marka wadanka islaamka laysku burburiyo, kan wax burburiyo ma yiraahano, ma yiraahano hasuuqoo geesta iyo Qaramada Madow ha eedays iyo ma yiraahano. Waxaynu u dhehnay islaamka dhintayaba dan ugu jirtaa, islaamka dhintay aa dan ugu jirtaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalo, waxaa idin leeyahay Soomaali weynay, waxaa idin leeyahay Soomaali weyn, dadka Garoowa joogo way naga aqli badan yihiin, way naga aqli badan yihiin. Caawa anaa dhahay way naga aqli badan yihiin, waxay nooga aqli badan. War hana soo wicina yaa khaya, waa ujeedin inaan waxa ku jirna, hana soo wicin. Marka waxay nooga aqli badan yihiin rafaad iyo rasimanba waxay leeyihiin, yaa rafaad iyo rasimanba waxay haystaan maamulkooda ilaastaa. Anagana waxaa leenahay walaxaa ilaalin iska dhaafa kayni madaxda xataa ku ictiraami mayno. Birina waxa ma isleediin xeriga isku day doonaan. Biri hadduu Farmaajo iska baxo, iska huleelo oo yiraa Soomaaliya ay ku heshiiyi yiraa Maxamed Siyaad asoo waxa socdo, asoo Afgooyo socdo oo yiraa Hawiyow ku heshiiyo, hogaanka waa ka tagay, xabaddana waa ka bilaabatay, birina waa bilaabahe. Marka waxaa idin leeyahay waa idin salaama insha Allah biidnillaahi kariim. Waa shaqaa ku jira insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas ugu baxaya. Marka Ilaahay horta kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali isku soo hilowda horta Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedoo mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barta biyo Allaha ku shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay isgarato, Hawiyow inay isgaratiino, wallaahi Hawiyow inay isgaratiino. Hawiyow waxaan idin leeyahay gamaladiina inaa u naxdiino oo maatadiina u naxdiino oo dadkiina u naxdiino oo waxaa la roon. War Xamar iyo agagaarkeeda Hawiyaa degan. War Hawiyo u naxa dadkiina oo hooyooyinkiina u naxa oo ilmihiina u naxa oo maatada u naxa oo culumoy soo baxa oo dadow isku soo xuuma oo dadow. Waxaa idin leeyahay warsaan Ilaahay qismo inaa iscesho weyno ee maalin walba dhiiqada aan dhex fadhino oo nin dalaal leh oo tuug ah oo maalin walba anaka dagaal iyo buuqna galso ee wada aamusanahay, kii madaxda ahaa kii kale la aamusan yahay. Yaaqay waxaan ama iska dhaaftiin saan Ilaahay qisme ama iska dhaaftiin ama oo yacni run sheeg waxaa la yiri ceeb sheeg waan caawa. Runta waxaan u sheegayo, runta waxaan u sheegay, wallahi shaqa ku jira. Waxaa lay dhahay wallaahi oo bilaa tala buuqan iyo qaylidan iyo mushkiladan iima roono, halaa xanaaqoo ihay iima roono, waa ogahay. Haddane ma aamusi kariyo dalkiioo burburayaan u jeedaa.
Dalkiioo hog ku sii socdaan u jeedaa, dadkiioo aamusana u jeedaa, dhaqankiioo wax sheegaynina u jeedaa. War Soomaaliya xaggeen u jeednaa? Soomaaliya xaggeen aadnaa? Soomaaliya maxaa samaynaa? War walaalayaalo, waxaa idiin sheeganaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay war Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, gacmaha hoosa loo dhigto. Ramadaana la joogaa. War culummada xaggay aaday? Oo dhaqankii xaggou aaday? Oo dadkii wanaag galay xaggou aaday? Soomaali weyn xaggay aaday? Dadkii isceshiinadla intuu aaday? War hal laba nin amba saddex nin caawa inay Xamar burburiso ee idinkana deer u naqatiino, shacaboo idinkaa qaxi doontiin. Birina birina diyaaradoo idinka raaca. Alla uur xumo badanaayey, waxa soo socdo, waxa soo socdo uurba xumo badana. Biri diyaarado idinka raacaya, biri diyaaradda ugu horeysa baasaboor waasta, adigana dhooqada iyo dagaalka iyo isfiiqashadii uu kaaga dhex tagaa. Waxa deer dhisan si loo dumiyo waa sahlan tahay. Daarta markay dhisan tahay dumiskeeda waa dhow yahay, dhisideeda se waxa waaye sanadyaalay qaaday, dhisadeeda sanadyaalay qaaday. War Hawiyow, aqli ma yeelatiin, Hawiyow, aqli ma yeelatiin. Cabaadkii horo koo ka darana hadda imaahay. Kii horo qaxootiyaa la rabay oo wax walbaa la rabay oo nala soo dhaweehayay oo Soomaaliya la soo dhaweyn lahay. Hadda meel nagala soo dhaweeya adduunka muguma jirto, adduunka dhanba waana nacay. Meel nagala soo dhaweeya Soomaaliya laga soo dhaweeyaya ma jirto. Waxaa marka awalkii hore saanaa la ooyay, saan yaan la ooyi doonin. War waa iga dardaaran, waa iga dardaaran odayaasha dhaqanka iyo nimanka oo waxaa noogu jiraan, oo waxaa noogu jiraan Odawaay ugu koreeya ciidamada qalabka sido. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Roble, waxaa leeyahay ciidamada Haram Cad ninka waxaa ka eh Farxaan, waxaa leeyahay Hawiyow, ilag walbo mahiinoo amniga idinkaa haysiino. Haddaa amniga badbaadi weysin, nimankan jeelka gey weysin, ogaada meesha waxa ka soo socdo. Marka waa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan u baraanburaayo hadda baraanburka oo uu soo qaatana intaasuu ahay dad ooba shasheeyo u dooxan intaas ayaad. Waana idin salaama insha Allah bidnillaahi kariim. Marka waa ka sii baxayaa shaqan oo leeyahay intaasoo usoo gala Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed eer Muqdisho, waxaa leeyahay war nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Saddexda gobolna waa dabakacayaan. Waxay u dabakacayaan dowladda hadday meesha ka baxdo ee Xamar qab ka bilowdo, ciidan walbana wax kii taariibi iyo kii duur aaday iyo kuwaa saasaa lagu kala baxay. Inuu Al-Shabaabna haystaa una qabsaaye kii shaqey jiray xataa qoorta laga gooyo, midiyo afleen lagu gooyana ogaada insha Allah bidnillah kariim. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.